Xubnaha guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee waddanka UK oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa bulshada reer Somaliland ku ammaanay qaabkii muwaadinnimada lahayd iyo sidii quruxda badneed ee ay uga qayb qaateen codayntii doorashadii ka qabsoontay dalka. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ay ku bogaadiyeen hawsha xilkasnimada leh ee ay muwaadinimadu ku dheehan tahay ee ay uga qabteen guud ahaanba doorashooyinka Somaliland, iyagoo sidoo kalena ammaan u soo jeediyey ciidamada qalabka sida oo ay sheegeen inay si fiican uga qayb qaateen doorashadii ka qabsoontay dalka ayna sugeen ammaanka. Geesta kale waxay fariin u direen taageerayaasha kala duwan ee xisbiyada qaranka oo ay u soo jeediyeen inaanay ka hor dhicin natiijada ka soo bixi doonta Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo hawshaasi u xil saaran. Iyagoo arrimahaasi sharaxaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Doorashadii way dhammaatay. Qaran keliyaynu nahay, ummad keliyaynu nahay, walaalaynu nahay. Wax allaaliya wixii qarduufooyin dhacay intii doorashada iyo kambeynka lagu jiray dhammaanteed 13-kii bay naga dhammaadeen. Marka waxaan leeyahay dhammaanteenba waddan keliyaynu nahay, ummad keliyaynu nahay, Somaliland baynu wada nahay.
Waxaan leenahay hambaliyo. Hambaliyadaas malihi xusbi keliya taa gaadhay ama qolo keliya taa gaadhay. Waxaa leeyahay reer Somaliland oo dhan baa gaadhay, meel kastay adduunka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay guriga gobonimo. Annagu waxaanu joognay halkan baanu ku sugnayn haddaanu nahay qurba joogtan UK ee guddida fulinta iyo laamahaba. Waxaanu la kulannay dad badan oo codaynayay. Haddaad aragtaan dadkaa codaynayay, xiisadda iyo xamaasadda haysay, qof walba xisbigii uu isagu danaynaya, uu isleeyahay dantaada ku jirto ayuu codaynayay. Lama kala lahayn, laakiin xilliga queue-ga galeen iyo say u dadaalayeen iyo dadkaasi say iskugu duubnaayeen, qofna qof qardoofeen, qofna qof riixaynin, ayaad ka arkaysay inay muwaadinnimadu ka dhab tahay, Soomaalinimaduna ka dhab tahay.
Anigu waxaan ka qayb qaatay oo aan joogay lix goobood markii la codeynayey. Dadku si xalaala oo sharaf leh oo nadiifa ayay u codeynayeen. Si wanaagsan baa looga ayaa codka loo bixiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan guud ahaan ummadda Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu ducaynaya uguna mahadnaqaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee xilka kasii degaya, sida fiican iyo horumarka uu dalka soo gaarsiiyey. Insha Allah madaxweynaha cusub ee soo socdaana halkaa ay meel ka fiican buu gaadhsiin doonaa.
Waxaa sharaf mudan marka ugu horeysa in la hambaliyeeyo shacabweynaha reer Somaliland ee sida quruxda badan u codeeyey ee maxaan ku nadiifta ah, iyo ciidamada ammaanka ee sida fiican amniga iyo xuduudaha iyo dalka iyo magaalooyinkaba u sugayey ee sida fiican u shaqeynaya ayaa u baahan inaynu u hambaliyeyno. Waxaan leeyahay ciidamada ammaanka ee kala duwan ee ah, maxaan ku dhahay, booliiska, militariga, nabad sugidda, CID da, aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana shaqada aad qabateen ee quruxda badan ha idinku guuleeyo. Waddankuna waa amaana fii acnaaqikum, qoortiina ayuu sugan yahay amniga waddanku. Waanad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo bogaadin qiimale u diro dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, sidii quruxda badnayd ay u ololeeyeen, ay codkoodana u bixiyeen sida ixtiraamka mudan. Waxaan u mahadnaqayaa oon hambalyeynayaa hoggaanka xisbiyada qaranka oo iyaguna taageerayaashooda fariimo wanaagsan oo ammaan xambaarsan oo runtii in la tartamo ah farayay. Waxaan aada iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga, noocay doonaan ha noqdaane, shaqadii wanaagsanaa ay qabteen. Waxaan u mahadnaqayaa komishinka qaranka oo runtii si khayral caadiya u shaqeeyey, si aada iyo aada u wanaagsanna u maamulay howlihii doorashooyinka. Waxaan leeyahay waxaa inoo qabsoomay ololo aada iyo aada u wanaagsan iyo doorasho aada iyo aada u wanaagsan oo inoo dhacday, caalamkiina runtii ka fajicisay. Waxay qorayeen jaraa'idada qaar, raadiyaasha qaar, telefishinada qaar, waxay sheegayeen inaynu waddamo reer Yuruba doorashadeennani ka wanaagsaneed.
Hambaliyo, hambaliyo. Adduunyada horu martay waynu dhaafnay. Caalama taalad maanta laguma qiyaasi karo Somaliland halkaynu taagannahay. Adduunyadii waxaa laga yaabaa wadano dhammi inay jalis wadano badan inaga yihiin. Marka waxaan leenahay Somaliland hambaliyo, hambaliyo shacabka Somaliland.